Ilaahay haddaa cabsanaysiin, xaq masaakiinta haddaa cabsanaysiin, unuki kulli wax ogoley iyo wax miskiin ma og, wax meeshaan joog wax fiican kale ma ku jiro.
Gafana anag nooceeni maba arkay, sanataani ma arki kar, kaasoola ma arki kar, women rep ma arki kar, bunge ma arki kar.
Waxaanu nahay ubaxi Mandhaaliyo, farxad weyn baan idin siinay maanta. Sacba furax salaam.
Waa haween la magac baxay Gurubka Jaalaha ee afka qalaad lagu dhaho Yellow Group oo ku sugan suuqa Meeta Meeta ee magaalada Mandheera.
Naga qabnu wari Madheera, naga qabnu wari Madheera, Yellow Groupkun gurubkeena nu qarqara larabige gafanagan argufeena nu qarqara.
Waxay ka cabanayaan waxqabad la'aan iyo in ay xitaa arki la'yihiin madaxdii ay soo doorteen, laga bilaabo gaafanaha ilaa iyo MCA-ga. Haweenkaasi waxay ka kooban yihiin hooyooyin korinaya carruur agoommo ah, kuwa sabool ah iyo kuwa suuqa Meeta Meeta ku haysta ganacsiyo yaryar oo ay isqabadsiini la'yihiin.
Annaga waxaa meeshan na keenay, kurbadeena meeshan isu keentay, waa dhibkii dadkan haysto waay. Dadkan waxay isku dhex jiraan ogoomaha iyo masaakiimaha. Meeshaana waxaan ku haysanaa khudaar iyo raashin yar oo badar badar ah, wixii oo sambuusle iyo wixii biyaha la gadanay. Meeshaan waxaa waaye wixii meeshaan dadka isku keenay waa dan county waa lasoo dhisay. Haddaa lasoo dhisay, walaalahayna lasoo dhisanay, waa arki wayne, si aan ishaan ku aragno waa wayne. Codsi ay naga tahay inaan gafana aragno, dadka dhammaal inaan aragno. Codsi ay naga tahay intaan magaceeda soo wada salaamay kurtigaa inaan aragno oo inoo soo kaalmeeyaan, noo soo gurmadaan. Waa u baahannahay, seebaa u baahannahay, waa arki rabnaa. Waxaan rabnaa in hataa deputy governor ku jiro, waxaayo anagina kor nala soo qaadan rabnaa. Beecsharada hoos ay u dhacday, waxay khudaarta dhama sanadkan jidka qaariyad artay, wax dhama loo wada khasaareen, wixii fiyaasi dhama loo wada bololeen, bololkii meel walba lagu daadina waa arkaysiin. Haddaad ummadayna tihiin oo islaam aan nahno oo soo dooranay oo walaalahayna tihiin, idinkoo sharaf mutaysan, inaad codsigayna kor u qaadiin maanta, na taxgelistiin. Waxaan u baahannahay gaargaar Ilaahay xaggiisa iyo kiina u baahannahay, insha Allahu tacaala.
Gafana anag nooceeni maba arkay, sanataani ma arki kar, kaasola ma arki kar, women rep ma arki kar, bunge ma arki kar. Waxaan rabnaa inaan coso maanta iska soo bixin annagoo yellow group ah, inaan cosi aan ka helno countygan xaqaan u leenahay. Weligeenna xaq ma ka helin deputy governor kulli iyagoo dhammaalow county laga soo doorta hool inaan annagana saayideen musaayidaan ka rabnaa. Marka annag reer Madheeraan noqono, qof musaayida weligeena siin male, qof hata bursary aan ka helayni male. Bursary cid mar walba waa la qortaa, taajiriinta qorani, dad rabaa la siina, dad rabana waa loo diidayaa. Intaas ilmaa hadda jaamacadda ku jiraan aa ka baxeen aa tiirsan. Haddaa Ilaahay ka cabsatiin oo xaq bilaadinka aa fiirisiin, aanaloo soo saadiyeeyo. Waxaan Ilaahay dartiisa naloo saa'ideeyo. Waxaan ka rabnaa bursary ma helayn county haddaa yacni aa imaado oo contract dad la siinay, qofna siina ma lahay. Inaan xosi oo dar Ilaahay oo masaakiinta Maxamed Khaliif waxaa yiri gafanageen, wuxuu yiri ani reer masaakiin anahay, masaakiin saa'ideysaan ahayna dhahay, in asagna soo saa'ideyo, na soo kaalmay. Women rep ku jirta, councillor ku jirta, oo waxa deputy ku jir, oo women wax kulligood ku jiraan, councillor ku jiraan, kulli hool inayna soo saa'idaan dar Ilaahay. Ogoona meeshaan joogo inayna la saa'idaan rabnaa asal.
Yellow Group baana la dhahaa. Intaan waxaa waleeyahay inta iskugu imaado qariibu 50 naagoodaan meeshaan ku joognaa. Markii wada masaakiimo oo muus gadi oo yaanyo gadi oo uteel shidanaysa oo wax yar oo biibii shidane, layti waa la waaye, jidka waa xirmay, naagihii waa iska gacamaran yihiin. Jidka waan iskugu imaano geed hoostiisa hadda rabibar suraan ku jirnaa. Marka countygaanuna hadda kolley soo damacnay, ninka Ilaahay wax u dhiibo, wax inaas yani nasoo saacideeyo. Dadkii dhibaa haysta degdeg ina la saacideeyo. Yellow Group baa la dhahaa, Meeta Meeta aan joognaa. Markii Ilaahay yaro in la saacideeyo oo MP aan qabnaa, governor aan qabnaa, islaanta women rep la dhahaa aan qabnaa, waxba ma arki kar dadkaas kan. Haddana magaalada waa ka guurteenoo duurkaasaad gasheen. Duurka ninka gala waadba gaari 500 haddaad qaadato ood ku kiraysato, haddana waxba ma arki karto, waa soo noqotay. Rafaadkaasaa nahay. Masaakiintii waa dhammaatay. Masaakiinta ogooley, naaga ogooley ku jirta, iyo garoobyaalka ku jirta, iyo masaakiima ku jirta, wax Ilaahay abuuro gacan lagu hayo ma leh. Dowladda degdeg, dowladda government iyo dowladda countygaba degdeg ana saacidaysa, na soo aragto hadalkaani. Raashinka waxba nooma taraayo haddaana la siiyana. Waxaan ku shaqaysano oo gacan qabsi ah oo dowladdan ka helno aan u baahannahay.
Dhahaa dad nooga ma jir, awood mahayn. Meeshaan noo fadhinaa kutoka saanunaan u fadhinaa, waxna og male, wax adduunka naga og male. Saanunaan u fadhinaa, nin walba waa soo dhisnay. Marka de Ilaahay yar, Ilaahay xaqaayna, Ilaahay akauntigayna iyo gafnahaanka, Ilaahay xaqaayna aana soo tusa. Ilaahu inaan aragnaan rabnaa, inaan degdeg oo naagahaas hanala raadiyo oo degdeg aan ku aragnaan rabnaa. Hadalkaynaba hoosa loo dhigin, Ilaahay laga cabsado. Naagaa dhibaysana inta jir laami korkiisaa la fadhiya, geed hoostiisaa la fadhiya, saana dhibkaasaa nahaaya, degdegana la arko.
Walaalaheena markii oo kura gaaro oo markii la dooranaay oo meel kasta waa gali, jidka waa mari, gurug waa galaysa. Markii doorashada dhacdo, kaale raadiyo daaladhe ma la arkaayo. Markaas ma la arkaayo. Haddaa gurigood aan oo sallig aan soo qaadano, ridda fariisan, maxaa rabtaa? Gafnaa raba, lambarkiisu wac. Lambar haddaa la wac, lambarku ma qabanay. Haddaa lambar qabanay, waraa shaqa iga bixin, waraa socaa la dhaa. Weligeena ma arkin sanata, weligeen ma arkin ume reeb, weligeen ma arkin. Haye, unuk gurub oo miskiin oo jikada karinays oo sambusa dubeys, nyaanya dubeys, nyaanya gadaneys oo maqaayo oo karinays, ilmaha iskuul ka bixin. Ilmaha markii iskuul dhameeyaan darbi ku noqonayo, akaunti markii raadana, waraaqta qaadanayo. Haddaa imaadaan waxaa la dhahaa orod boroka aadaa la dhahaa, boroka ama nin ilmahooda qorana ama lacagtooda ku gadanayin. Lacagta shaqo ku gadanayin ma hayno. Ilma saddeed galaas, toddoba galaas dhamaynaysa, akaunti shaqo ka heli, tiyo engineer dhamaynaysa, tiyo college dhamaynaysa, kii takhtari dhamaynaysa, kulli darbigaa fadhida. Ilaahay haddaa cabsanaysiin, xaq masaakiinta haddaa cabsanaysiin, unuki kulli wax ogoley iyo wax miskiin ma og, wax meeshaan joog wax fiican kale ma ku jir.
Obboleeskeenni sun amma eegi gadi jaarreeyyuu hin agarre. Yoo ballantii inni nurraa fuudhee koottee, yoo nu iriddii dhufne namni nurraa baan hin jiru. Uji keessa na baasuu feetanii nuunetu iskareelleen obboleeskeen sun arguu feena. Senetta, gafna, umman reeb dhibbitti gafna, MP keen, bungee keen, warsun arguu feena. Warsun cufummaa yoo nuti gad dhufne kaansolooti keenya nuun agarsiisu. Beena yaarrolee dhakaa nuun edhan gafna. Yoo nu kaansoloota gad dhufnu namni nu agarsiisu. Beena kaansoloota dhakaa nuun edhan, kaansolootillee hojii keessa na baasita, akkam gafnaa isaa agarsiisu nuun edhani. Nami akkana jedhe kaansoloota iyyuu iskareetitti si geessa. Namni tokko kan nu arguu dandeenyu hin jiru, namni nu arguu danda'u iyyuu hin jiru. Nu misaakiinti akkana darbii ala dhumuu jirra. Obboleeyyaan keenya sun eegi nu gaddoorran kan nu gadi ijaarran namni nu arguu fedhu hin jiru. Akka obboleeyyaan keenya sun degdeggiitti misaakiinti ofii barbaadde, ogoonlee itti barbaadde, isiin saayidee itti feen obboleeyyaan keenya.